بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 80 عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يدركه الفجر جنبا في رمضان من غير حلم فيغتسل ويصوم. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، معذرة أولا، saako ay ahayd subax talaada ah cashirkeenni baaqday. Waxaa cillad timid, cillad kale ma jirin. Musaabaqat alqur'aan alkariim baanu qabanaynay oon ku mashquulsanayn, ayada iyo agaasinteedii iyo howlaheedii baan ku mashquulay maanta. Saa darteed jaanis umaana helinba. Fajarkiisaan u tukaday masaajidka kama soo bixin, duhurkii markaan tukaday baa igu soo horreysay masaajidka ka soo baxay. Saa darteed jaanis umaan helin inaan duubo. Marka hadda ay waqti dambe ii tahay habeennimo ayaan rabaa inaan gudo insha Allahu tacaala xadiidkii saaka. Taariikhdana waxaanu ku qaadanaynaa taariikhda saakaan ku qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Duruuf kastoo nagu timaada oo inta karaankana waanu dadaalaynaa inaanu xadiidka aanu joojinin. Intaa kadib, saaka waxay ahayd subax talaada ah, taariikhda islaamkuna waxay ahayd 6dii bishii Ramadaan oo bishii sagaalaada sanadka 1439, islamarkaana waafaqsan 22kii bishii shanaad sanadka 2018. Waxaanu ku jiray axkaamu siyaam baanu ku jiray, soonka iyo axkaamtiisa, waxyaabaha buriya iyo waxyaabaha aan burinayn. Caaisha radi Allahu tacaala canha wa ardaah waxay leedahay, oo zawjaadka nabiga kamid weliba kuwa u jeclaa ahayd, waxay leedahay: kaana nabiyu wuxuu aha sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaan jiray yudrikuhu mid uu soo haleela alfajru, waaga iyo fajarka nabiga ku iman jiray, junuban asagoo janaabo qaba, fii Ramadaana, Ramadaan gudihii, min gayri xulumin, yani janaaba la'aan ama alalad la'aan ayna biyahaas ayna kaga imanin, min gayri xulumin, riya la'aan maaragtay u janaabay, oo fayaqtasilu waa qabaysan jiray oo wayasuumu wuu soomi jiray. Xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa, Muslim iyo Bukhaari iyo keyrkood buu soo saaray, masalo ay dadku laga yaabo inay si u maleeyaan oo in badan oo kamida jahli kaga jiro, oo macnaheedu maxay tahay? Haddii habeenkii reerkaada Ramadaan ay tahay, habeenka leena maalinkii haweenkii lasu diiday, raggii haweenka isuma banaana, laakiin habeenka way isu banaanta. Qofka hadduu intuu reerkiisa u galmoodo oo jimaaca u sameeyo isagoona qabaysanin, ama halmaamay ama hurdo la tagtay, ama hadduu doono camdiba ha u qasta, isagoona qabaysanin waagu u beriyo oo janaabadii aanay ka qabaysanin, soonkiisu muxuu noqoni? Soonkiisu sax wey, wax dhibaataa male, wax dhibaataa male. Caaisha waxay caddaynaysaa asaga hadduu maaragtay uu nin reer u galmoodo ahayn intuu sidiisa u riyoodo biyo oga yimaada, taa iyadu shaki kama jiro. Laakiin hadduu intuu reerkiisa u galmooday waaga u barya isagoona qabaysan, wax dhibaataa male. Caaisha marka waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa midoo fajarkii, salaadii fajar iyo waagii baa haleeli jiray, nabiga ku iman jiray asagoo janaabo qaba, Ramadaan dhexdiina uu joogo. Janaabadii bay caddaynaysaa bay leedahay, maaha janaabo riyo iyo waxa ku timida, janaabo reerkiisa u galmooday wey, min gayri xulumin, alalad la'aan iyo riyo la'aan iyo janaabadaas marka nabigu maaragtay ay janaabada oga timid ama uu junub u qabay isagoon riyo waxaan ahayna jimaac ay tahay. Fayaqtasilu waa qabaysan jiray, wayasuumu waa soomi jiray, intuu qabaysu soonkiisa hore kasii wadan jiray. Halka waxaanu ka faa'iidaysanaynaa laba masalaba. Alimaam Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay fawaa'ida xadiidka waxaa ka mid a awalan, qofku inuu dib u dhigan karo qabayska habeenka Ramadaan iyo keyrkii wuxuu doona ha ahaado, reerkiisa markuu u galmoodo markaaba inuu qabaysta inayn ahayn, dib uu iskaga dhigan karo ilaa fajarka laga gaadho, bal bacda duluuci alfajr, waaga markuu beriyo inuu qabaysan karo marka uu salaada marka uu kaco, inuu u banaanta. Waxaa kaloo laga qaadanhayaa haddiiba Ramadaan ahayd waagii uu ku beriya isagoona qabaysanin, soonkiisa wax dhibaata inuu soo gaadhin. Isagoo janaabada qaba soonkiisaasuu niyeysanaya, wuu iska qabaysanayaa, soonkiisuu horey ka wadanhayaa, wax dhibaata male. Bimacnaa isagoona qabaysanin waagaa ku beriyey soonkiisa wax ta'thiir uu ku yeelahay ma jirto. Idan waa masale muhiima weeyaan. Dadka qaar baa laga yaaba waswaas inay u arkaan. Waxay culimmadu halkaa haleeshiyeen oo lamid ay dhaheen gabadha muslimadda xaydka uu ka go'o, xayd bay qabtay, Ramadaan baa la joogay, dhiiggii baa ku dhacay, dhiiggii baa ka go'ay, ama siqda habeenkii dhexdiisuu ka go'ay, ama galabkii waxay ahayd ba habeenkii inay qabaysatay rabtay, way halmaantay ama way seexatay ama waxay tiri dib u yar dhigo, hadhow baad qabaysan.
Iyadoona dhiig, iyadoona qabaysaninba waagi ku baryey, dhib male, soonkeedii bay horey ka niyoonaysaa, habeennimaad ka niyootay. Idan aayar markuu waagi u baryay waa iska qabaysanaysaa, dhiiggii bay ka qabaysa, soonkeediina waa u asaxayaa. Waxba shardi maaha inay habeennimo qabaysato, shardi maahayn. Hadday hataa ayna kas ayna u qabaysanin oo sugtay ilaa fajirka oo markuu waaga barya kadib ay qabaysato, iyo hadday intay seexatay ilowday, maaragtay hurdo la tagtay, waxay ahaydba, mar hadday iyadoona dhiiggii ka qabaysan waaga u baryo, dhiiggiina uu ka go'ay xalay iyo wax lamida, ama shalay maqribkii ama casaradii, dhib male, waaga markuu barya bay qabaysanaysaa, soonkeediina waa u jiraysaa. Oo ninka jimaaca isagoo qabays ku waajib waagu u barya bay lamid tahay. Masaladaana nooca weyn. Waxaa jira xadiid kale oo Bukhaari iyo Muslim labaduba ay soo saarayaan oo Abu Hureyre uu warinayo. Abu Hureyre uu leeyahay nabiga wuxuu yidhi: man asbaxa junuban, bimacnaa qofka waa bariista isagoo maaragtay janaabo qaba, falaa yasuma, yuusa soomin, ama falyufdir, ha afuro. Xadiidka culimmadu aad baa maaragtay looga hadlay. Alimaam Ibn Mundir wuxuu leeyahay raxmatullahi caleyh, sida Bayhaqi uu kasoo naqlinayo, ta'wiilaadka ama waxyaabaha looga jawaabay waxa ugu qiimo badan waxaa weeyaan waa mansuukh wey. Oo muxuu arrintu ahayd? Awalul islaamka ama islaamka awaaishiisii wakaad maarata waa kii lasoo sheego aayaadka ay kusoo degaan, maarata uxilla lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, waa ka Alla subxaana wa tacala uu lahaa wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswad. Awalka muxuu ahaa soonka ugu maaragtay awaa'ilka muslimiinta ee ramadaanku inuu qofku intuu seexanin oo soo jeedo inuu cunto cuno oo reerkiisa u galmadooban. Mar hadduu seexdo reer dambe iyo cunto iyo waxaas uma banaanayn. Sidaasay waagii hore. Hadduu sameeyo soonkii waa ka afur, waa ka jabaya maaragtay. Idan awalkii saasay ahayd, markaa waa la nasakhay Ibn Mundir leh. Qolo kalena waxay leeyahay ikma adu jawaabaad waxbay ka bixiyaan, laakiin xadiidkaas hataa Abu Hureyre naftirkiisa wuxuu qirayaa inuusan nabiga ka maqal. Fadl bin Cabaas baan ka maqal, Fadl bin Cabaas baan ka maqlay buuri. Wuuna ka noqday Abu Hureyre markii loo sheego Umu Salama iyo Caaisha waxay leeyihin nabiga isagoo janaabo qaba waagu u bariyey, hunna aclamu yuu leeyahay, hunna aclamu minhu, ayagaa oga cilmi badan Alfadl bin Cabaas nabigu yidhi. Saasuu Abu Hureyre marka wuuna ka noqday. Idan xadiidkaasi aan lagu kadsoomin, waa xadiid laga raajaxsan yahay weeyaan, laga maartay saasaana lagu fasiray inuu mansuukh yahay iyo wixii Abu Hureyre naftirkiisa uu ka noqday. Idan ikhwati fillaahi, masaladan meesha aanu ku qaadanayno maanta aan ku baranayno waxaa weeye qofka ramadaanka soonkiisa habeenkii reerkiisa u galmooda oo waagii ka barya isagoona qabaysanin, inuu marka soonkiisa waxba dhibaato lahayn, wuu iska qabaysanaya, fajarkiisa wuu saa u aadaya, soonkiisina waa sax wey. Gabadha dhiigu ka go'o habeenkii aana qabaysanin, waagii ka barya iyadoon qabaysanin, soonkeedii way wadanaysaa oo maalinkaa way bilaabaysaa maaragtay, soonkeedii qabayskeedina way iska qabaysanaysaa, wax dhibaataa male. Idan waa waxyaabaha aana soonka dhibaato u yeeleenin wey. Isagoo janaabo qaba waaga hadduu qofku u baryo, ama gabadha iyadoon xalay qabaysanin oo dhiigku ka go'o xalay inay qabaysata rabta waaga u baryo, dhib inayn lahayn oo soonkoodii ay horey usii wadanayaan, aayara iska qabaysanayaan. Qaalat Caaishata radi allahu canha: kaana nabiyu wuxuu sala allahu alayhi wasalam yudriku miduu soo haleelo alfajru, fajarkii baa soo gaari jiray oo soo haleeli jiray, junuban asagoo janaabo qaba, fi ramadaan, ramadaan dhexdii, min gayri xulumin, riya la'aan, janaabada riya la'aan bay ahayd. Fayaqtasilu waa qabaysan jiray, wayasuumu waana soomi jiray. Xadiidka noo caddaynay, fayaqtasilu waa qabaysan jiray, wayasuumu waana soomi jiray. Nabigana kuma banaano xulumka. Waxay u leedahay Caaisha, nabiga calayhi salaatu wasalaam sida rag dadka kale lamid maaho, oo intii qofku riyoodo asagoo jimaaci wax samaynaya, galmo samaynaya, ay saa biyo uga yimaadaan, nabigu macsuum waa laga ilaaliyay arrimaana, shaydaan baa iskale. Idan nabigu calayhi salaatu intuu riyoodo biyo saa ogama ma janaabi jirin, bimacnaa janaabo riya ah, janaabadiisoo galmaha weyn bay ahayd uun. Ama maxaa yeelay arrintan kale waa talaacubu shaydaan, waa shaydaan qofku ciyaar uu ku ciyaaray wey. Nabigana arrinta waa laga ilaaliyo, maxfuud waa macsuum buu ka ahaa. Idan ikhwati fillahi, halkaana taasaanu kusoo marka baabka waxaan u bixinaynaa oonu ciwaan oga dhigana sida Imaam Nawawi uu maaragtay uu ciwaan ka dhigay, baabu sixati sawmi man dalaca calayhi alfajru wahuwa junubun. Sixati sawmi man, ruux soonkii asixitaankii, dalaca calayhi alfajru, waaguu u baryey, wahuwa junubun, isagoo janaabo qaba, yaan ciwaan oga dhignaa, baabu sixati sawmi man dalaca calayhi alfajru wahuwa junubun. Idan hal mar baan xadiidka ku celinayaa. Alxadiidu 80 can Caaishata radi allahu canha qaalat: kana nabiyu sala allahu alayh wasalam yudrikuhu alfajru junuban fi ramadaana min gayri xulumin fayaqtasilu wayasuumu. Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedin.
Wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.